Wixii aan ku maqli jiray reer Mudugga horta waxaa uga haray kaftanka, marka kaftanka anna ku daraya. Markaan yaraa waxaan maqli jiray reer Muduggu waa geesiyiinoo waa libaxsan ka taabata. Waxaan kaloo maqli jiray waa dad aan urkuqaad lahaynoo xaladhalay bay yaqaanaan, laakiin labadiiba waa beenooday. Markii safarkii ugu horreeyaan hadda horta Mudug baan inkastoo Nugaal tahay, laakiin Mudug baan iska joognaa, Mudug baan ka hadlaya. Markii hore aan iigu horreysay Gaalkacyana, hadda wixii dhacay waa la ogaayo, raggii khatartahaa muskay wada galeen. Wiilal reer bariyaa horta ammaanka aa sheeganaysaan markii dambe sugay. Waagii horena gocashada waxaan ku maqli jiray reer bariye, reer Mudug markay hadlaanba labadii xubnooda waagii dhaweydun bay ku hayaan horta. Marka aniga reer Mudug saa un kala badbaadno, bal doorashadii qof ha la aado si aan laba dambe la isugu qabsan oo aniga oday isugu qabsan. Tan kale, Nabadoon Xasan waa runtiiso, 80-ka diidan waa nimankii wax qori jiray horta, 20 keliyaa ka ogol, laakiin dadweynuhu 90% doorashaday rabaan. Marka waxaan rabnaa dadweynuhu horta inay doorashada u dareeraan haddii Ilaahay idmo. Kaftankaa noo furan. Waxaan dhihi lahaa war xalay dhaladaa sheegi jirteen sidii reer bariga aad la tahayduna ha ku haynine, horta taa ka gudba. Intaas markaan kaftanka uga tago, waxaan rajaynayaa meeshaan waa maalin markii afraad ama shanaadaan isugu nimaano horta Burtinle, inaan ku soo noqnoqdona waa jeclahay. Waa dad mudan runtii in la garab istaago, dad odhanaya dowladdu waxa noo qabata keliya maahane, waa dad iyaguna waxqabadka qaybtooda ka qaadanaya. Horumarka hadda socda qaybtii ay ku lahaayeen mar walba way qaadanayeen. Waxaan rajaynayaa maalintaas aan halka marayo musharaxa ahaa iyo maanta oo 4 sano ka soo wareegtay, isbeddelka cid walba oo ujeeddaa dhacay dhinac walba ah, hadday dhinaca waxbarashada tahay, hadday dhinaca caafimaadka tahay oo aad og tihiin cusbitaalka weynaayo referalka ah laga dhisayo, hadday tahay jidadka ama kuwa gudaha gelaya ama kuwa jidka maraya, iyo hadday tahay isbeddelka nololeed iyo dhaqaale ay sababtay isku socodka iyo deganaanshaha iyo arrimaha amniga laga qabtay. Runtii amniga dalku waa isku xiran yahay, waad og tihiinoo meesha amni darradu ka soo gufaacaysa Gaalkacyo yahay. Maalintaan halka marayey wiilasha Gaalkacyo wax ku dhiba habeenkii Burtinley u soo hoyan jireen, idinkuna waa og tihiin halkaa guryo u ahay. Maanta ammaanka la haystana waxaan u malaynayaa qaybteeda ka heshay Burtinle iyo guud ahaan Puntlandba. Aafada hadda nagu soo korodhay oo runtii dhinaca mukhaadaraadka ah waa aafo guud, laakiin waxaan ku kalsoonahay haddaan sidii kuwa hore oo kale isu kaashanno iyagana in la cirib tiri karo. Shuruuc baa ka taalla, mid diin iyo midaynu dhiganay labadaba. Waxa keliyoona laga rabaa waxa weeye inaan fulinno wixii aan ku heshiinay. Dowlad ahaan waxaan rajaynaynaa fariinta ah inaan amniga kor u qaadno, ciidamadan aan xoojinno, waa in la qaadano. Waan dareensannahay magaaladan inay magaalo xuduudeed tahay oo weliba dhulka Itoobiya xooggiisa ay ku furan tahay. Dhinac waa waxyaabaha magaalada kobciyo, ganacsi ahaan waa ugu furan tahay, dhinacna dhibaatooyin iyo khataraa ka imaanaya oo dhinaca mukhaadaraadka ah. Marka waxaan rabnaa wanaaggan inaan iska kaashanno dalka aan deris ka nahay, wixii dhaqankeenna iyo diinteenna wax u dhimaayana inaan iska celinno oo aan ka joogno. Dabcan muddadii hadda aan xilka haynay inkastoo wax ka dhacdhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa Burtinle inay ahayd meelihii ugu xasiloonaa xagga nabadgelyada, oo waxyaabo yaryar oo kooban baa ka dhacay marka loo fiiriyo waxyaabaha laga fili karo magaalo inta ka dhici karta, weliba ku dhaqan bulsho intaan leeg ku dhaqan tahay. Waa Ilaahay mahadiis, waa dadaal Maamulka iyo odayaasha iyo dowladda guud ahaanba ay ka shaqaysay, waana rajaynaya in lasii shaqeeyo. Arrinta Xaawo ay ka hadashay ee golaha degaanka, waxaan moodayay qolo afkayga ku hadashaa jiri jirto inay hartaan moodayay, ma kuwo kalaa soo baxay? Anigu warkaa ma hayo. Marka dadka aniga wax iga sheegaya hadda dambe yaan lay dhegaysana, anaa jooga, af jooga looma adeegaa la yidhi. Wixii layga maqlo waxaa lagu qaato. Horta dadka intaa ka dhiganaya xoogga iyo xeeladda madaxweynaha saas yidhi ha ka waantoobaan baa odhan lahaa. Annaga waxaan u soconnaa waa horumar, bareeraheennana bannaankaan la taaganna, cidnaba kaftanka iyo hadalkan oo diyaar baan u nahay. Hore marar badanna waa u sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Dalkan way wada leenahay, danihiisana waan wadaagnaa. Inaan ka tashannana waa waajib. In wixii lagu tashado cidda fulinaysa lagu ixtiraamana waa waajib. Sunnada rabbaaniga ah iyo midda shuruucdeennana nin meel ku waaraaya ma jiro, waa la isbedbedelaya. Nin walba xisaabtanku wuxuu haystaa xilliga uu xilka hayo. Waad arkayseen guddoomiyihii hore halka ka hadlaya, guddoomiyaha haddana wuu hadla. Xilku waa meerto, laakiin waxa aynu ka hadlayna waxa weeye waa horumar bulsho. Doorashooyinku iyo nidaamkeena siyaasigu ha isbedelo, waa sidaan u dheelna jidadka aan dhisanno, iskuullada aan dhisanno, caafimaadka aan dhisanno, waxba kama duwana. Ninka raba inuu dalkuna horu maro, jidadna helo, nidaamkii bulshadana uusan horu marin ama siyaasiga ah, wuxuu ka talinayaa waa khilaaf iyo in intii la sameeyey ay burburto. Ummaddana waxay ku kala badbaadi kartaa sharciga iyo dimuqraadiyadda inuu hormaro. Waxaa la yidhaahdaa marmarka qaarkood reer Mudugna ku daro, waxay leeyihiin madaxweyne hor u soco, haddana ha dhaqaaqin. Horta laba isgala maaha halkaas, waa fiican tahay iyo haddana horta ayaana haisgelinina, dhinacaan u bayrno, doorashadaan aadno. Dadku xor bay yihiine inta badan in hadda waxaan maqlaya kuwa dimuqraadiyadda u fasiraya dadka dhan waa inay isku raacaan. Adduunka meelay dad wax isku raaceen oo dimuqraadiya lamama sheeginba. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inta badan in taladooda la qaato, inta yarna ay ixtiraamto, inta badan waxay ku heshiisa. Dhaqankeennuna waa sidaas. Marka waxa shuruucda iyo qawaaniinta iyo dowladnimada aan ku dhigannay iyo dasaatiirteenna uun baan rabnaa inaan ixtiraamno. Waxa cabsida dadka la gelinayo waa shaki laga gelinayo inay golayaashooda degaanka doortaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdee, ku darsiba u socdaa. Soo saas baa oo ku darsi haddaa un socdo, doorashadan waa iska daayo, iyada aado, iyadaba waa laba aadi karaaye. Wax maxaase iska dhex galay? Aniga maahane madaxdii hore oo dhan waa ku dardarsan jirtay, dhibna ma lahayn. Laakiin meeshaan u soconno ma aha ku darsi iyaa la dooranaya. Ninka raba inuu labadaa isku khaldana dadkay jahwareerinaya. Annaga waxaan u soconnaa waxa weye nidaamka dowladnimada inaan horumarino. Hadda waxaan u soconnaa golayaasha deegaanka in la doorto, shuruucdii iyo dastuurka wuxuu qabana lagu dhaqmo. Wixii waxaa ka duwan wada waxay la tahay waxaa lagu daawoobaya sidaanoo kale in loo hadlo. Qofku markuu wixiisa sheegtaa laga jawaabi karaa, soo maa? Markaa hadashaan annaguna waa ka jawaabaynaa, dadkana waa u bayaaninaynaa. Waxa maanta markhaanti ka ah waxa waaye goobaha diiwaangelinta. Hadda kuwaa waxay yidhaahdaan doorasho lagu shubanaayo. War doorashoba maahana, waa diiwaangelin. Kuwaa waxay leeyihiin doorasho qori lagu waardiyeynayo. War doorashada qori laguma waardiyeynaye, nimanka jidka u galaaya sanduuqyadaa laga ilaalinayaa. Sida sharaftiinna iyo cirdigiina loo ilaalinaya dadka danihiisa. Haddaan wax la ilaalinayn oo la yidhahdo qof walba wuxuu rabaa ha sameeyo, see u wada noolaanayna? Ma halkaan wada fadhin lahay? Ma jidad baan dhisan lahay? Marka ani waxaan odhan lahaa odayada baqaaya wax badan kama tegaayaan. Hal qof ay saxiixi jireen oo 4-tii sano 5-tii sano mar weeye, shaqo kalaa u samaynayna oo badan, halkaasna iyayn baqdin ka qaadi. Ummaddii oo dhan bay hoggaaminayaan, mujtamacii bay danihiisa ka shaqaynayaan siday ahaan jirtay. Waxa kan waa wax waa dhoweed ku soo kordhay, waase macaansadeenoo siyaasaddu waa dhib badan tahay. Marka waxaan odhan lahaa siyaasadda in ku filan baa joogta, dhaqanka in ku filan baa joogta, ganacsiga in ku filan baa joogta, arrimaha bulshada in ku filan baa joogta. Qof walba Meesha isagu uu doorta ha galo, looma diidaayo. Hadda haddii adiga xataa aad reer ahaan u leedihiin inaad xilkii qabatid dhaqanka, waa iska diidi kartaa, soo maa? Soo marar badan ma dhicin ninkii lahaa inuu yidhahdo war anigu hawshaan ma qaban karee, midka yar ha la siiyo. Marar badan bay dhacdaa. Qof xil lagu khasbay adduunka ma jiro, ama nabadoon ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, qofku inuu rabiddiisa waa dhici kartaa in lagu tirtirsiiyo ninka wanaagsan oo marka dambe, laakiin aqbalaadda isagaa iska leh. Marka waxaan dhihi lahaa horta hadda wixii ka dambeeya kala xishoon mayno, kalena baqi mayno, waa wada hadlaynaa. Hadalkuna waa noo furan yahay, wixii aan ku heshiinaana ku dhaqmaynaa. Dadkana marka aan maqannahay waxa aad naga sheegtaan xubnaha ururka ka ah waxaa u horreysa inagaga filnaanaysa guddoomiyaha degmada, iyagaa inii jawaabaya reer Burtinle. Xisbiyada kaleeta inay nala doodaan diyaara u nahay. Raggii soo gaaray annagu de waa kuwaas kuma jirno lixdameeyadii soo gaaree, laakiin dadku waa wada hadli jiray, soo maaha? Odayaashii wax yar baa ka nool. Hadda waxaan rabnaa in si caafimaad qabta loo wada hadlo, waxa jira laysu sheego, laysdhaliilo, dadka loo soo bandhigo. Hadda ninkii afgarooco hadli waayey isagaa haddee nasiibkiisa qaba, mid baa duudsinaya. Laakiin annaga xilkii baan hadda haynaa, wax badan baan xeerinaynaa, brobogaando badan iyo been badan oo la sheegayo waa maqalnaa, marar badan kama hadalno. Laakiin markaan fursadda helno reer Mudugga la joogno kaftanka ogoloo kale waa sheegaynaa wixii aan qabnaa haddii Ilahay. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa maanta munaasabaddeennu runtii way ka qiimo weyn tahay tii aan u soconno xarig jarka ahaa. Waxaa la furay platform fiican, waa la wada hadlaya. Marka aad la tahayd intaa iska daysaan, haddaan fiican nahay ama noogu dara ama na soo celiya saa rabtaa yeele, aan iisii shaqaynayo. Soo inaan ii shaqayno ma rabtaan? Haddaad leedihiin wax ma qabanaysaanna naga la hor leexda, iyadana waa inaga ogolnahay. Middii idinka inii roon aada, idinkaa danaysanaya, soo maaha? Annagu shaqaalihiinaan nahay. Haddaad shaqa noo dirsataanna waa qabanaynaa, haddaad tidhaahdaan shaqadaada uma baahnina waa mahadsantihiin oo idinkaa inaga mid noqonaynaa. Wax shida oo jira ma leh. Laakiin kuwa habeenkii dhuhdhuuleynaya inay imaanaya beenta inii sheegaya iyo dadka runta sheegaya kala barta. Wixii waagii la faqi jiray waa soo dhammaatay, baashii bannaankay u soo baxday, dimuqraadiyad baa la aaday, waa la wada hadlayaa. Marka nabadoonnaduna raalli ha iska haadaan, intooda badan waa dad fiicane, laakiin in badanoo waxaa jira dhagaha wax loogu sheego oo isdhahay malaha waxbaad dhuminaysa, waxba inaga dhumi maayaan, wax badan baa halegaysaan. Dhallinyarada maantaa fursad haysa. Wallaahi runta marka loo hadlo doorashooyinkan anu waxaan dhihi jiray dhallinyaraday dan ugu jirtaa, laakiin bal fiiriya meediya dadka u badan oo codaynaya waa waayeel, waa curyaamo, waa islaamo sirqooyina, waa odayaal waaweyn, waa dad aanan horay guriga uga bixi jirin baa waxay rabaan codkooda inay dhiibtaan. Bilaahi calaykum, ninka xaqaas qofka raba u diidaaya muxuu u qaban karaa dadkan marka? Yaa waxba uma qaban karo. Dadkan danahooda ha loo daayo. Dadka baqaya dhowr bay isugu jiraan. Reere isdhahaya dadka waa ka badnaan jiro oo been ku haysan jiro oo nalagu xanto, raggaan anigu ka mid yahay idinkuna ka mid tihiin. Haddee dadka waa bashar, waa walaalaheene, bal iyagana aan tijaabino, bal inay naga badinayeen kaleeto. Maxaa u diidan tihiin? Yaa fursadda ha la furo. Qofkii meeshaa yimaado waa shaqaale annaga noo shaqaynaya, soo maaha? Haddaa badan tahay haddaa yar tahayba, soo qof kuu shaqeeyay ma rabtid horta. Yaa maxaa kaa galay qofkan wuxuu yahay? Qof shaqada qaban karaa u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa isxilqaan hadda inta u shaqaynaysa, anuu hadda ma weydin, inkastoo dhalinyaradii soo tababartay. Dadka shirkadaha u shaqaynaya markooda bare Soomaalidu xataa ku yaraan, ajnabi baa shaqaynaya, soo maha? Maclumaha muhiimka ah ma waxaad leedahay tolkay baan u rabaa, muxuu qaban karaa hadduusan shaqadii aqoon? Shaqada siyaasadduna waa sidaas kale, qofka qaban kara inuu qabtaa la rabaa. Dadka u shaqayn kara fursad ha la siiyo. Waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland inay wax u kordhaan maan wax ugu naaqsmi maayaan. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali maanta meesha ay marayso waad aragtaan, waxa Laascaanood ka dhacaya walaalihiin, qax baa ka socda, gaboodfal baa ka socda, xadgudub baa ka socda. Waynu garanaynaa xaaladda aynu ku jirno.
Waad aragtaan waxa waddanka intiisa kale ka socda. Waxaan u baahannahay, waxaan xoogaa garashada waxaa noo dheeraa kala dambaynta iyo ismaqalka. Reer Puntland dadka kama caqli fiicnin, Soomaalida oo dhan iyo meel walbay joogaan garashada aan leenahay leeyihiin, laakiin dad ismaqlaan ahayn, dad kala dambeeyaan nahayn, dad is-ixtiraamaan ahayn. Intaas baa waxaa moodaa in yar oo danaysanaysa inay rabto inay kala daadiso. Miyaynu ka yeelnaa? Kama yeelayno. Marka waxaan rabnaa wixii heshiis lagu yahay in lagu socdo. Qof walbana waxaan is leeyahay shaqada uu munaasabka ku yahay ha qabto. Markaasaa quruxda dalkan iyo dadkan ay soo baxaysaa, dadna iska dhicin karaan, horumarna ay gaari karaan. Waxaa kaloo muhiim ah inta uurka wax lagu hayn lahaa in la hadlana way fiicanta, maxaa yeelay qofka waxaa laga yaabaa waxaan jirin in loo sheego. Ilaan haddii madaxda inta badan lama arko, been unbaa laga sheegaya, soo ma? Marka waxaan odhan lahaa beenta iyo huhaada dadku wadaan inay iska daayaan. Qofkii xil raba ama tartan ku jira, waxaa la isku haystaa ninna looma diidin inuu tartamaya. Habkii loo tartami jiray baa wax iska beddela keliya. Haddaa adiga tartankaaga awal aad ku xisaabtamaysa dad odayaal keenaan oo guddoomiyaha degmada uu xisaabaadkaas wax ku xidhi jiray, haddana waa ka waasaxsantaho dad ururo keeneen iyo axsaab baa kula tartamaya, sidaa uga soo bixi lahayd adigaa laga rabaa qorshahaaga. Saddex degmaa hadda la qabtay, wax ka hallaaba miyaa aragteen inay wax u siyaadaan maahane? Buurtinlana waxaan hubaa waddadaas qofka ku soo baxa wuxuu noqonayaa qof sharciyad xoog la haysta. Tuhunka hadda la leeyahay madaxweynaha kala dirayaana meesha waa ka baxaya, shacabkii soo doortay baa ilaashanaya. Isma leh xajmiga horumarka Puntland ku tallaabsanayso iyo nidaamkeenna siyaasiga oo hadda aan ku dhaqanno isma leh. Inta loo socdona waa intaas. Maanta haddaan la qabanna, wax maanta la qaban karo in dib loo dhigto maxaa horta kalifaya? Maantaa la qaban karaa, soo maa? Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ururada siyaasadda, waxgaradka iyo dadka cuqaasha ah ee runtii isgarab taagay mashruucan inuu socdo ee gartay inay dantooda ku jirto. Waan uga mahad celinayaa, waana rajaynayaa dowladdan inay ku filan tahay waajibaadkeeda intii karaankeeda inay qaadato, hadday ahaan lahayd difaaca dadkeeda, hadday ahaan lahayd horumarinta dhaqaalaha dadkeeda, hadday ahaan lahayd horumarinta siyaasadda dadkeeda, intaba si siman oo isku mid ay uga shaqaynaysaa. Ilaahay idankiis wax ka xumaanayana inay jiri doonaan ma filayo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halka uga mahad celiyo wasaaradihii ku shaqada lahaa mashaariicda maanta, qaybna aan dhagax dhignay, qaybna aan daah furnay, oo runtii shaqo mug leh oo wanaagsan ka qabtay, iyo hay-adda waddooyinka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii dhammaan ka shaqeeyey geyiga Puntland, gaar ahaan kuwa waddooyinka hadda aan furnay ee soo marnay ama dhagax dhignay ka shaqeynaya ee Kibako iyo Isxilqaan, oo wax muuqda qabta. Waxaa hadda hortiina ka caddayd dowladdan inta hadda ay ku bixisay waddada aad aragteen. Waxaa la xusay Isxilqaan markaan annaga nimid shaqada waa ka taagnay, wax badan baa cakirnaa. Waxay u cakirnayd shaqo la qabtay oo lacagteedii ay weysay. Waxay bixisay dowladda Puntland 1,800,000. Waxay kaloo hadda 10-ka kilomitr ku dartay 1,500,000. Waxay hadda dhagax dhigtay 2 milyan. Waxaa ka sii horreysa midda Rabaable 14 kilomitr ah oon haddaan iyadana 2 milyan ku baxday. Ma ii sheegi kartaan reer Mudugow horena xilalka waa usoo qabateene wax intaa qabtay horta? Ilaa hala wada hadlee la yidhi. Markaa meelaha kale iska daysaan, lacag intaa la eg oo canshuurtiinna cid dib inagu soo celisa ma haysaan horta? Yaa hadde gunuunaca iska dhaafa. Marka waa mahadsantihiin. Dad kale intaa kuma oran karee, dad kaftanka ogol baa tihiin. Aad baan ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.